Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaan caafimaad ku wada toosteen. Markii koobaad intaanan videoga u gudagelin, waxaan kusoo post gareeyey Instagramkayga warska yara xun dabcanna ah mataqaanaa in lanaga kansalay wixii training ahaa iyo wixii mataqaanaa matchka aan lahayn. Sababtaasna maadaama uu coronaviruska waddanka kusoo noqday oo mataqaanaa wiilka hadda si aada ugu saameeyey, haddadan markii hore ay ka daran tahay waqtigan iminkaan joogno. Marka wax training iyo wax alamiita iyo mataqaanaa wax match la yidhaahdo ma jiro. Balse laakiin anigu dabcan waxaan ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa inta laga gaadhay dabcan waxaan doonayaa inaan mataqaanaa aan traininga sii wato, mataqaanaa aan sii alamiitayo. Wax walba bay dhici karaan oo mataqaanaa la yidhaahdo maanta baa lagu soo noqonaya training ama maantaba ciyaar baa leeyahay. Marka dabcan haddii aan xataa kusoo noqonno, ma qaadanayso inaan ciyaar galno training fara badan, macnaha training fara badan samayn mayno, maadaama mataqaanaa waxaa la doonayaa in hore hore loo dhammeeyo, maxaa la dhahdaa, seasonka intaan la gaadhin sanadka dhammaadkiisa. Marka anigu waxaan doonaya inaan season intuuna dhammaan, maxaa la dhahdaa, December intaan la gaadhin, sanadka dhammaadkiisa intaan la gaadhin, inaan training sii wato si aan u ahaado fit, insha Allah. Sanadka cusubna intaan la gaadhin ka hor ama fasaxa marka la galna inaan fasax iska qaato. Dabcan marka waxaan samaynayaa maanta oon u imid garoonka inaan ahaado sii fit, aan sii ahaado. Dabcan maanta waxaan garoonka u imid inaan sii alamiitay oo mataqaana maanta waxaan alamiiteyn doonaa macnaha orodka. Orodku ma ahan speedkii mataqaana degdega maanta la alamiiteynaya ma ahan ee waxaan doonaya inaan fit sii ahaado. Haddii lacala la yidhahdo, san hore idiinku sheegay, maanta training ayaa jira, maanta ciyaar baa jirta, inaan dabcan jirkayga weli kaada uu fit sii yahay ya. Marka traininga maantaan sameynaya waxaa la dhahdaa beep test ayaa la dhahdaa. Beep test waa training ama orod la ardayo 20 mitir. 20-ka mitir waxaad kala dhiganaysaa labada cidhif laba caag ama laba kabood, kolba waxaad haysatid ya. Markaad dhigatid, waxa ku hagaya adiga waa cod, beep ayuu odhanaya. Marka beeptu waxa weeyaan marka aad gaadhid cidhifka kale waa inaad joogtaa, beep waa inuu dhahdaa. Marka cidhifka, maxaa dhahdaa, caagga dhammaadkiisa ama labada caag markaad dhigatid, markaad caag aad gaadhid waa inuu beep idhaahdaa. Marka aad soo noqotidna waa inuu beep idhaa caag kale aad gaadhid. Marka waa inaad haddana soo noqotaa, intaasaad ku dhex noqnoqon samaantooleel. Marka mar walbana waqtiguu soo yaraanay, waxayna soconaysaa ilaa 23 daqiiqo. Marka dabcan adiguna idinkuna waad arki doontaan mataqaana qaabka iyo waxaas loo samaynayo. Balse laakiin training dhexdeeda intaanan gelin kahor ee aanan orodka gelin, waxa mataqaana aan samayn doonaa waxoogaa gym. Gym baad tirahdaan dabcan, annagu waxaan dhahnaa gym baa la samaynaya, laakiin aadan wax aadan haysan wax aad ku wax miisaanayo waxyaala saas ah. Marka gymtan horta markii waad samayn doonaa ama exercisekan samayn doonaa, kabacdina orodka ayaan mataqaana u gudageli doonaa. Marka YouTube channelka iloobi inaad subscribe gareysid, videogana daawadan like gareysid, maxaa la asxaabtada aad la wadaagtid. Sida training ku bilow. Peace. Waxaan soo noqday, waxaan iloobay inaan idiin sheego waxaad u baahan tihiin waxaad cod ku dhegaysataan. Tusaale, waxaad soo qaadan kartaan sameecad oo kale, sameecad weyn oo speaker ah ood codkeeda maqalisid, ama waxaad soo qaadan kartaan earphone sidan oo kale ama kuwa yaryar, kolba waxaad haysatid oo mataqaanaa aad ku dhegaysatid waxaan dhiidh leedahay wax kale. Telefoon dad soo garbigtid ma maqlisid maadaama waad ka fogtahay xoogaa. Marka haddaad haysatid telefoon aad u cod dheerna dabcan oo mataqaana aad haysatid, waa caadi, dhib ma lahan. Laakiin waxaad u baahantihiin keliya inaad waxaad codka ku dhegaysataan. Marka iyo waxaan aan afka ku haysto wax kale maahan, waa mask, waa wixii afka kuu qabanayay. Mataqaana dhaxan baa waxoogaa jirta, saa darteed marka maskigan wuxuu ku haynaya dhagaha iyo afka iyo sanka, intaasaad wada gashan kartaa. Dabcanna earphone-kana saasaad u gashanaysaa. Marka maxaa tahay mataqaanaa dhaxantii waxaan waad diyaar baad u tahay. Markaa trainingaa saa ku bilowno.
Iminka trainingaas aan sameynay mataqaana xoogaa yar intense baa, macnaha xoogaa jirkuman aad u kala saaray. Iminkan training bilaabi doonaa. Labadan caag ayaan haystaa. Dabcan idinku haddayna haysan laba caag, wax dhibaataa malan. Laba kabood baad qaadan kartaan, laba shuraabaad baad qaadan kartaan, kolba waxaas laba garan baad qaadan kartaan, kolba waxaad haysan. 20 mitir ayaan tirsan doonaa. Kabacdina ummadda macnaha ma haysto wixii lagu mitirnay, laakiin 20 tallaabo oon waaweyn dhexdhexaada normal ayaan samayn doonaa. Kabacdina 20-ka mitir ayaan dhigan doonaa labada caag. Ya caaga koobaad meelahan aan dhigan, saad idinkuna u aragtaan, kaalkaasaan dhigtay. Ya waxaa laga yaabaa inaynu arkin, balse laakiin mataqaanaa waad ila socotaan dabcan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 halkaasaan dhiganayaa, 20 halkaasaan dhiganayaa. Kabacdina waxay noqonaysaa intaasi, saad u aragtaan idinkuna, saasay noqonaysaa. Marka 20-ka mitir intaasaan ku dhex ori doonaa insha Allah. Aan bilowna traininga.
Tiit. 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 Tiit.
15 ku joojiyey. Hadda ayaan xaafadda imiday. Training halkaa ayuu igaga eekaa, aad buu u fiicnaa. Dabcan dad badan ba waxay isoo weydiiyaan ama commenti igu soo weydiiyaan ama private ahaanba igu soo weydiiyaan, training markaan sameynayo ama markaan match leeyahay waan daala, maxaa sameyn karaa? Waxyaale horta kubadda waxaad u baahan tahay saddex shay. Macnaha kubadda marka loo imaado orodka waxaad u baahan tahay saddex shay. Midda koowaad waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad baaxad yaradoo gaaban ama meel yaroo space yar oo gaaban, waqti yaroo gaaban inaad ku ordi kartid. Iyo waxaad u baahan tahay lambar laba inaad distance dheer aad ordi kartid ama inaad mataqaanaa waqti dheer oo fara badan aad ordi kartid, kaasoo noqon kara 90-ka daqiiqo. 90-ka daqiiqo inaad ordi kartid ama wuxuu orodku maaha qasab inaad xooguna ordid. Waad hulculayn kartaa, aayar baad socon kartaa, waxoogaa waad yaro tallaabeyn kartaa, mar baad xoog u ordi kartaa. Macnaha waqti dheer inaad adigu dhaqdhaqaaq fara badan aad samayn kartid. Saddexaadna waxa weeyaan inaad mataqaanaa aad jihooyinka bedeli kartid. Adoo xoog u ordi inaad jiha bedeli kartid, adoo aayar socda inaad jiha u bedeli kartid, adoo sidan u ordi inaad sida kale u ordi kartid, cirifka kale aad jihadaada bedeli kartid. Markaa saddexdaa shay baad kubadda u baahan tahay. Dabcan maantana waxay ahayd mid ka mid a saddexdaa shay ayaan sameynayay. Dadka qaar baa marka waxay isoo weydiiyaan, markaan training sameeyo waan daalaa, maxaan u baahanay? Waxaad u baahan tahay waxa weeye waqtiga dheer inaad ordi kartid. Marka tan waxay ka mid ahayd waqti dheer inaad ordi kartid. Ya waxay ahayd 50 daqiiqo ayaan ordiyay. 50-ka daqiiqo waxaan ku bilaabay mataqaanaa saad idinku daawateen in yar mataqaanaa macnaa markii koowaad bilowga aayar aayar baad u ordaysaa. Marka laakiin ay sii socoto serious bay noqon doontaa ilaa 10 marka la marayo, 7 marka la marayo. Level ayaa kala jira, 23 level baa jira. Marka 23-ka level, levelka toddobaad markaad marisid macnaha waa deg deg. 20 mitirna waa muhiim. Anna focuskayga waxaan saarayay markii koowaad inaan labada caag soo gaaro mar walba oo dhiid ay tiraahdo inaan macnaha exactly ama meesha loogu talagalay inaan joogo waqtiga loogu talagalay. Marka focuskaygu taasuu ahaa. Markaan 15-ka marayay dabcan waan iska joojiyay, sababtuna waxayd focuskaygu wuxuu ahaa inaan labada caag mar walba aan kasoo noqdo. Mar rabi inaan dhexda ka noqdo oo mataqaanaa dhiid markay tirahdo dhexda kasoo noqdo, haddana dhiid dhexda kasoo noqdo. Markaa saasna ma rabin. Waxaan doonaya levelkayga insha Allah waxaan doonayaa mar kalena inaan sameeyo oo mataqaana mar kalena YouTube kasoo dhigo, si joogtaan u sameeyo, maadaama oon training aanan lahayn. Taasna waxay ilaalinaysaa ama ay ani jirkayga u ogolaanaysaa inaan fit sii ahaado, inaan ordi karayo, ya inaan mataqaanaa wadnihii uu sii shaqeynayo. Marka dabcan haddii aad adiguna daashid waan kugula tali lahaa inaad tan samaysid. Waxaan doonayaa mataqaana oon idinkana aan jeclaaday inaan idinla wadaago videoga ku xiga. Videogan wuxuu noqon doonaa Q&A. Waa maxay Q&A? Waxa weye su-aalo iyo jawaabo. Wax walba ood jeceshiin inaad nolosheeda ka wadaagtaan ama inaad ka ogaataan baan ujeeda, ka wadaagtaan, ka ogaataan noloshayda, shakhsiyadeyda, maxaa la yidhaahdaa, kubadeyda, waxaas inaad jeclaataan ama wax YouTube ku saabsan haddaad jeceshiin ama wax iska bal su-aashu way kala duwan tahay. Markaa su-aalahaas iigu soo qoro commentiga ama Instagramka igu soo weydiiya ama Facebookayga ama maxaa la Snapkayga, kolba waxaad haysaan igu soo weydiiya su-aalaha. Insha Allah su-aalahan waxaan kaga jawaabi doonaa videoga dambe. Waxa kale videoga dambe aan idinku hambalyayn doono ama aan idinka idinla wadaagi doonaa inaan hadiyad bixin doono insha Allah. Hadiyadaasina waxa ay tahay waxaan ku sheegi doonaa videoga dambe ee hamoogaanin videoga dambe insha Allah. Waxa weeyaan aad aad u mahadsantihiin mar walba soo booqashada YouTube channelka iyo daawashada iyo waxyaalahaasoo dhan. Isbuuca dambe ayaa mataqaana insha Allah aan sheegi doonaa waxa aan bixin doono iyo hadiyad waxay tahay, maxaa la dhahdaa, iyo su-aalaha dabcan haddii weydiinaysaan. Marka insha Allah videoga dambe su-aal walba ood qabtaan, wax walba insha Allah commentiga igula soo qora ama mataqaana Instagramkayga waxa igu soo qoro. Marka aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad daawashada videogan iyo waqtigiina quruxda badan le aad mataqaana aad ku bixisaan inaad videoga daawatid ama mar walba aad daawataan. Waxaan rajeynaya maxaa la mustaqbal fiican. Marka waa inooyo videoga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I can fly.